Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan warbixin yaroo kooban ayaan rabnaa inaan la socodsiino ka guddi ahaan guddigii xulista ergadii ama xildhibaanadii nooga qeybgeli lahayd bulshada Bariga Africa oo ay Soomaaliya xubin ka noqotay dhowaan. Sidaad ogtihiinna, Soomaaliya ka qayb noqoshada bulshada Bariga Africa inay ururkaas ku biirto waxay usoo martay dadaallo fara badan. Markii lagu guuleystay, waxa weeyaan ka qaybgalkaasi marka nidaamyuu noqonayaa dad nagu matala inaynu helno. Matalaada bulshadana waxay ogtihiin mar walba waxaa u qaabilsan ergo xildhibaana oo nooga qaybgeli doonta shirkaas. Marka Soomaaliya wixii shuruudo ahaa iyo iltizaamaadkii way martay, way bixisay qadhamadii iyo waxyaalihii lagu lahaa, laakiin waxaa muddo dheer qaatay in la diro xildhibaanadii ama ergadii guddoon ee nooga qaybgeli lahayd baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Marka baarlamaanka labadiisa aqal waxay u xilsaareen guddi soo xula dadkii nagu matali lahaa halkaas. Waxaana rabnaa waqti kooban in arintaas ay ku guuleysato Soomaaliya. Guddi ayaana loo sameeyey arrintaas ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Waxaan soo dhejinay jadwal hanaanka xulashada ay ku dhammaanayso waqti aada u gaaban. Waxaan rabnaa inay u tartamayaashu waqtiga kooban ee jadwalka ku qoran sida uu yahay inay u iltizaamaan. Mujtamac ahaan Soomaaliya waa dad dadaallo badan ugu jira hanaankii hore uga burburay soo hanashadiis, hadday noqon lahayd tan arrimaha ku biirista bulshada Africa, guulo wanaagsan oo xilligan aan filayno inay hanaan dhaqaale oo Soomaaliya qeyb weyn ay ku yeelato mujtamacyaadka dalalka dad ahaan ay naga fara badan yihiin in badan oo kamidi. Saa darteed marka waxaad ogtihiin wax markii la dhisayo Soomaaliya kolkay samayn hayso baarlamaan hanaan baynu u maraynay. Bulshooyinka kalena waxay u maraan hanaan axsaabeed oo la xidhiidha. Markii bulshada Bariga Africa dowladaha qaarkood xisbiyey leeyihiin, waa iska fududahay xisbi markii la dooranayo. Marka xisbiyada waaweyn unbaa qoloba intii ku aada saami ahaan ayay sidaa ku keenayaan baarlamaanka Soomaaliya. Saynu ognahay, nidaamka xisbiyadu weli ma hana qaadin. Falilahi alxamdu, waxaan rajaynaynaa dhowaan inay hana qaadaan, laakiin intaa ka horeysa waxa matala wuxuu yahay baarlamaanka labadiisa aqal oo positionka iyagu hadda u qaabishan Soomaaliya. Saa darteed ayaa marka waxaa loo gartay in uu baarlamanku dhiso ergada baarlamaan ee nooga qaybgalaysa mujtamaca bulshada Bariga Africa. Waxaana loo sameeyey guddigaas. Guddigeennu marka wuxuu yahay hanaanada habraaceen marayno marka waxay ka kooban yihiin hanaankii habraaca ee uu baarlamaankan golaha shacabka lagu xulay iyo xeerarka uu qabo kan Bariga Africa uu hadda ku dhisan yahay, dastuurkeennan qabiqoraaleedka ee kumeelgaadhka hadda ku baarlamaanku gacanta kula jira ee lagu dhaqmayana xeerarkiisa waxyaalaha ka quseeya inaan iswaafajino ka guddi ahaan. Saa darteed marka ay baarlamaanku ku gudbiyaan xubnihii nooga qaybgeli lahaa bulshada Bariga Africa, oo aan isleeyahay insha Allahu inay noqdaan dad ku habboon dadka kusoo bixi doona ay dooranhayaan baarlamaanka labadiisa aqal. Dadka u tartamayaashan waxaan xasuusinaynaa waqtigu inuu aada u kooban yahay, inayna ka faa'iideystaan jadwalka guddiga soo saaray hanaanka loo marayo waqtiga dhow ee waqtiga yaree u hadhsan inay ka faa'iideystaan, iyadoo rajaynayno dhowaanna inay doorashadu dhici doonto oo ay baarlamaanku soo saarayaan xubno sagaala laynaga rabaa, laakiin dadka u tartamayaay intaas way ka badan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dardaaranka ku dadaalaan, waayo waxaana dadejinhaya ugu badani waa matalaadii ay gelayeen iyo waktiga loo qabtay. Dhowr jeer horena baarlamaanka East Africa warqado uu noo soo qoray baa jira oo ay cabasho ku yihiin sababta loo soo gudbin layahay xildhibaanadii matali lahaa Soomaaliya ee ka qaybgeli lahaa, iyada oo waqtiyo badanoo horena.
Dibudhac uu ku yimid. Waxaan is leenahay waktigii dibudhacaas laga gudbi lahaa, lagu guuleysan lahaa ayaa hadda inoo ah. Waxaan rajaynayaa maalinta Arbacadaana inay dhici doonto ee codayntii iyo doorashadii, dadkii nasiibka ku lahaana ee Ilaahu calfayn intaa Soomaaliya matalaan halkaa ka soo bixi doonaan. Yaynan imaanin waktiga yar awgiis dad dhihi doono waxaa iga soo dahay iyo ajende. Way fududahay, habraaca la marayaa waa kii loo maray golaha shacabka ee xeerar ahaan iyo siifiyada qaabka loo dhiibayo. Marka inay ku dadaalaan ciddii danaysaay inay intaas ku gudbisato ajendayaasheeda. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay maalinta Arbacada ee soo socoto noqon doonto maalin weyn oo wanaagsan oo ay Soomaaliya membershipka intii uga dhinnayd xagga xildhibaanada hadiri doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.